Howlgalkan oo uu hogaaminayay abaanduulaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, ayna qayb ka ahaayeen saraakiil kale oo ka tirsan qaybta lixdamaad, ayaa laga fuliyey deegaano dhaca Goofgaduud Buurey Haraw, islamarkaasina 40 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanadan oo muddo ku siman 18 sano ka maqnaa gacanta dowladda ayaa maanta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed si nabad ay kula wareegeen. Khawaarijta ayaa markii ay ka war heleen inay kaabiga kusoo haayaan deegaanka, ciidanka qaranka iska faaruujiyey kadib markii ay ogaadeen inaysan lahayn awood ay isaga celiyaan geesiyaasha xoogga dalka. Dadka deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ku nool ayaa si aada u soo dhoweeyey ciidanka, maadaama culeysyo fara badan ay ku hayeen khawaarijta dhigmiritada ah. Abaanduulaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Ibraahim Cali Xabad, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaana ka warbixiyey howlgalkaasi iyo meelihii laga fuliyey iyo sidoo kale guulihii ay kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka.
Waxaa saaka noo suurta gashay in aan xaqiijino ammaanka ka baxsan 20 kilomitir Goof Guduud ah. Hawsha aan ku jirno waa taas. Dhowr gooboodaan tagnay, alxamdulilah, Ilaahay wax khasaaraa nama soo gaarsiin. Hawlihii oo phase two-gii qayb ka mid ah oo udaagurigaan ku jirnaa, waxaana aan diyaalnay guulo fara badan oo tuulooyin hoos imaada Goof Guduud ayaan muxuu ahaa si qorshaysan aan u tagnay oo wax dhibaataa nagama soo gaarin. Howlgalkeena wuxuu kusoo dhow yahay gabagabo, ilaa uu inta ka bilaabanayna phase two-gana intaan ku sugnaan doona, Ilahay hadduu raalli ka dhigo. Waxaa ugu mahad celinayaa hawshan adag muxuu ahaa saraakiisha qabatay iyo taliyaha guutada agteeda taagan oo runtii juhdigaas xoogga geliyey, waa ku mahadsan yahay. Guud ahaan qaybta lixmaad waa mahadsan tahay. Qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka dhulka, waxay u diyaargaroobeysaa wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinka inaan guulaysano oo khasaaraha yarayno, guul fiicanna aan keenno. Shacabkeena inuu nabadgeliyaan u xaqiijinaa, in xoolahooda si nabadgelyaha ku dhaqdaan, in beerahooda si nabadgelyaha ku fashaan. Waana guulaysanaa Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa guul. Dhammaan baada saxaafadna waa salaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgalkan ayaa waxa uu bilow u yahay howlgallada wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta oo la doonayo in laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale degmooyin fara badan oo hoos imaanaya gobolada Baay iyo Bakool xilligan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo sidii la isugu furi lahaa degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.